Ilmaad reer ina bixi isaga idinkaa buur kala soo degay kooxda Gacan Libaax, idinkaa soo dejistay wataa. Maanta soo ma haysaan? Kooxdani waa koox dabaajiira wey, koox caqlile ma aha. Afcaayo cid maanta gacan uu ugu jirana male. Waa ninkaa iska ordayo, marba dhuudhuulaynayo, marba meel aaday, oo maanta basaaska ah oo mar walba habeen walba meel ku dhuumanayo oo guri lagu qarinayo. Kaasaa horta maanta waad aragtaan siyaasadiinu maantay ugu dhowda. Caqli maantaad yeelatay mar haddaad go'aansatay inaad deegaankiina ilaashataan, difaacataana, taladaa waad haysaan maanta. Ha, annagu waa horaan reer Waqooyi Bari nimcaanu ku jirnaa. Miyaad aragtay waayahan taariikhdu iyadaa dib isu soo qorta? Mar dambe dayac dambe absolutely xagga iyaga kama imaanayo. May maqlaysaan? Warkaa ma haysaan, ilmaada ree ya kooxda Afcaanyo ee meesha jooga ee dhukurani maanta markii ay waxba weyday oo dhaqaalihii xidhmay oo afka dhulka lagu wada dhigay oo lacagtii go'day, maanta waxaa loo soo jeedsaday nimankii Habar Awoosha ahaa, in Cali Daarood iyo ninkii madbacadda haysta iyo qoladii maaliyadda iyo kulligood ha laga qaadaalay. Waana xaqiiqo. Maxaa lagu haystaa qolada Habar Awal? Way markii hore dhan way isyara suuxinaysa. Anigu waan eegay, caqligoodaan fiiriyey, waxaan idhi bahashu intay kulushahay baa mindi bahal lagu jaraa. Haddaad hadda isa suuxisaan inta ay bahalahani karkarayaan, hadhow suuxitaankiina idinka keligiin waxba qaban maysaan. Laakiin maanta in la yidhaahdo in Cali Daarood iyo ha laga tuuro, oo yaa loo dhiibay? Afcaan iyo reerihiisa loo dhiibaya. Odhad baa la daba dhigay. Wiilal yaryar oo kooxda Gacan Libaaxa oo Muuse Cabdalla ayaa wuxuu xafiisyadii loogu keenay oo la yidhi xisaabiya lacagta soo gasha. Ila lacag meel kaloo laga keeno ma jirtee, in lacagta goladan Habar Awal la yidhaahdo shilimaadka yaroo soo galo la yidhaahdo bangiga ha lagu shubo oo ha la xisaabiyo ayay noqoto. Iyagaa koosgareeyey Habar Awal. Hadda hadday qayliso iyo haddii kale waxba ha qaylinaan le. Idinkaa bahasha dambarsaday. Markaad bahasha sugtid oo meeshaada aad ku sugtay oo gurigaaga kuugu timaado, waxba kama qaban kartid, laakiin intay banaanka ka joogtid waxbaad ka qaban kartaa. Kooxda Afcaanyo mar horay ahayd haddaad wax iska celin kartaan ama aad baalkeen inaad samaysaan, laakiin maanta anigu waa ku faraxsanahay xaqiiqda haddaan waayo waa caqligii markii hore idinku jiray aad u joogteen baad la rabaa haddana inaad kusii joogtaan. Waa xaqiiqo oo ay idin arki karin waxa futureka iyo mustaqbalka soo socda. Ina Cali Daarood karkaarkaa la weydaarsiinaya waa ninka wasaaradda wakaaladda birya, waa nimanka nafta leh ee hadda la dhihi karo nimankaasu ku jiraa oo waxaa la dhihi karaa reerkaa uu ka dhaqdhaqaaqaya. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waa in kursiga laga tuuraa baa oo la bedelaa. Maxaa la sameeyey? Kii ciidagalaha ee bahalka Qadar Dhukur ayaa wuxuu u samaystay wiilal yaryar oo odhod ah. Wuxuu yidhi xafiiska ugu taga oo ku ilaaliya. Waa ka qaylinayo hadda. Waxa weeye Habar Awashi ay meelahan saaran tahay oo leedahay in Cali Daarood maxaa laga rabaa? Waa kan maxaa laga rabaa? Maxay tahay? Maxaad la suxsanaydeen awal u aamusnaydeen? Kooxdani waa dabaajiir. Haddaad aamustaan marka dambe idinka unba idinku keliyeysanaysaa. Dadku hadda way la wada hadlayaan, laakiin hadhow idinka keli gaar bay idin noqonaysaa. Dadkoo dhanna way aamusi doonaan. Waxa qayb ka ah ninka bankiga haysta, isaguna qayb buu ka yahay dadka hadda laleeyahay meesha laga kaxeeyo ama lacagta uu meesha ka soo gasha ha laga qabto. Waxaa ku jira ninka madbacadda qaranka haysta, qolada haysata, isaguna waa qayb. Kan maaliyadda meesha joogana ha laga duro. Marka reerkii horta Habaraa wa lahaa ee miisaanka culus weerar ba'an baa ku socda. Xaqiiqda haddaan sheegay, maxaa keenay marka reerkan in intaa yar oo ay heedda haystaan weerar ba'an baa ku socda? Xaqiiqda haddaan sheegay, maxaa keenay marka reerkan in intaa yar oo ay heedda haystaan weerar ba'an baa ku socda? Xaqiiqda haddaan sheegay, maxaa keenay marka reerkan in intaa yar oo ay heedda haystaan, ila wixii kaloo dhan waa laga idleeyey, waa laga baabi'iyey, kulli waa laga wada saaray maanta meeshii oo dhan. Wixii ay haysteen oo dhan bannaan bannaan bi'iyey, kulli waa laga wada saaray maanta meeshii oo dhan. Wixii ay haysteen oo dhan bannaan bi'iyey, kulli waa laga wada saaray maanta meeshii oo dhan. Wixii ay haysteen oo dhan bannaankaa la dhigay. Laakiin xaqiiqda waxaan idin sheegayaa, hadday sidan usii eeg way ku khasbanaanayaan marka dambe inay qayliyaan. Ayaamahan way isa suuxinayaan. Waan arkayey qaarkood shilimaan baa la siiyey iyagoo qaarkood ka soo horjeeda. Laakiin ogaada, waa wax idin dambarsanaya idinka uun. Marka dambe waxaad qarsatid waa ku qarsadaan. Afcaanyo maanta markuu waxba waayo, carabtiina iska soo xidhay, afartii aad ku joogteen oo meeshan ku joogteen in la yidhahdo soo baxa, ya u malayn maayo inaad abaalkiina tahay. Taasi waa waxaad ku talagasheen bay la tahay, waa xaqiiqo.
Ina Cali Daarood afar dabaajiiro oo Muuse Cabdallah albaabka loo fadhiisiyey, kuwii kalena sidaasoo kale lagu sameeyey. Waayo Afcaanyo dhaqaalan ma hayo, lacagi ma taalo. Muxuu samaynayaa marka? Intiina yarka ah ee garaamka ah buu idinku qabsanaya ee ninka wax ka siiya haddaad hadal rabtaa wey. Haddii kalena halkan soo fadhiisto, TikTok kusoo noqdo, waa idin ogahay, waad ka wada baxdeen oo waa wada yaacdeene. Ha, fasax baad qaadateene, fasaxa markaa ka soo noqotaan baan idin sugaya anugu. Halkan aanu idinku sugaynaa fasaxa. Waayo dheh, kooxdan hadday rajo leedahay, cad baan idiin sheegaya, hal baan idiin sheegaya, igana qora hadalkaas. Kooxda Afdiraxmaan Afcaanye ee kooxda Gacan Libaax hadday rajo leedahay oo damiir leedahay oo abaal leedahay, Ismaaciil Cumar Geele waa ninka buurtaa intuu saaray dhaqaalaha ugu diray, waa ninka buurtaa intuu saaray dhaqaalaha ugu diray, waa ninka buurtaa kala soo degay, waa ninka intaasoo lacaga siiyey, waa intaa la soo maray. Maanta meeshay kala taagan yihiin ma maqlaysaan? Waad aragtaan soo maaha? Abaalaawa wey. Beesha Ciise baa guryahoodii maanta la gubaya, xoolo dhaqatoodii la dhacaya oo laleeyahay Rabsamaroon baa ka dambeeyey. Bal ka warrama fidmada noocaasa oo ay ka shaqaynayso kooxda Gacan Libaax, ka war dhibtaasina waxa ay qayb ka ah oo kale in la yidhahdo Habar Awal dab halkaa lagaga shido oo mar walba meeshaasi hay ku taagnaato iyagana, si halkaa dhibaatadu mar walba oo loo baahdo iyaga loogu shaqo shaqeeyo. Ha, waa wax barigooda ka quseeya oo galbeedkii nabadda ahaa laga tirtirayo nabadii ay ku faani jirtay Habar Awal, ila dugsi bay kaga jirtay arrimahan oo dhane. Wax gurigiina laydinku keenay waa inaad siyaasadda fahantaan. War siyaasadda bartaan idin lahaa, siyaasadda meesha ka socota barta, xumaaniga ma aha, waa iftiimin keliya. Waxa uu odaygani wado ee meeshan uu ka qaylinayo ee uu shubayay waa maswi, yah, waa maswi. Ciddii korsata ayuu cunaa. Haddaad korsatid wuu ku cunayaa, laakiin haddaad marka horeba ka digtoonaatid dee miyuu ku cunayaa? Waad gaarga weydaarsiinaysaa. Yah, Habar Awal marka intii dhaqaalihii yaraa ee ina Cali Daarood iyo weerarkan lagu hayo iyo ninka madbacadda jooga iyo tii wakaaladda biyaha iyo waxaan leeyahay kii shidaalkii maxay ahayd Berbere ninka haysta iyo hawl weyn baa soo socota, sababtoo ah Afcaanyo iyo Cabdiraxmaan Dhukur dhaqaale ma hayaan. Dhaqaalihii waa go'ay, shilimaadkii waa go'ay, meel wax laga keeno oo kale ma jirto. Dalku habaa'an mansuuran buu marayaa, lacagi ma jirto. Ilma adeerayaal, haddaad been iga moodaysaan, dadka eega, dadku waa masaakiin, waxa ma haystaan, shilin ma haystaan. Dhibka dadka geliyey waa niman halkan jooga oo dhergey wey. Afarta shilin ee lasoo ururiyana waad arkaysaan maanta. Marka intiina kole wax kala garanaysaa waad aragtaan, caqli haddaad leedihiin waad aragtaan. Maantana waad arkaysaan oo xaqiiqo ah in maanta Hargeysa laga la'yahay qof hablihii xijaabka xidhanayay wax loo dad u tola in lala yahay, gabdhihii suuqa marayay ee xijaabada nuucdii la tolayay Hargeysa maanta waa laga waayey. Maxaa koosgareeyey? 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 Dadkii ma isweydiiseen? Qaar baa waxay isweydiinayaan gabdhihii xijaabka, gabdhihii baa ugu darano, waxay raadinayaan saaka wax xijaabka xitaa waa qaaliyowday. Waxay raadinayaan, war maxaa dhacay bay leeyihin, maxaa dhacay? Anaa idin sheegaya, kooxda Gacan Libaax baa urursatay oo dawaarlayaal bay intay urursatay waxay yidhahdeen, bay dhaheen warshad baanu samaynay. War annagaa wax aragnay, war suuqii baa dadkii laga la'yahay, xaggaad qabateen? Soo noqda dheh, soo noqda ilma adeeraya, waa laydinka wadagayaa, waa laydinka warhayaa, soo celiya dawaarlayaasha aad ururiseen. Ha, dawaarlayaashii Hargeysa aad ka urursateen oo aad leedihiin bahalkeeraanu samayn. Ya warshadii tii mashiinada ay ku shaqayn jirtay tolo maaha miya? Warshadu maxay tahay? Waxaan fahmi waay, cilmiga af Soomaaliga miyaa la bedelay? Soomaaligii miyaa la bedelay? Maxay yihiin warshad la leeyahay dawaarlayaal dhex fadhiyaan? Bal ka warrama. War annaga wax aragnay inaga cilmi badan. Meeshani cilmiga lagu dhigo cilmi felaga lagu dhigaa, cilmiga felaga ee waxa weeye ma garanaysaa ee lagu sahamiyo cirbixiyeennada ayaa lagu dhigaa baanisin. Hadda Hargeysa oo dhan baa maanta dawaarlala oo suuqii laga raadinaya. Ya qaar baa dad xaafadihii telefoonka baa laiskula wareegaya oo leeyahay war wiilasha xagee ka dhaceen, maxaa dhacay maanta? Waa la yaaban yahay. Saakaa lasoo rartay oo halkan la keenay, ya oo lasoo jimsimay.
Bal ka warrama. Markaasay waxay ku leeyihin warshad waxaanu samaynay dharka oo bahalkeerka. War gabdhaha xaafadahooda, gabdhaha masaakiinta ee bannaanka hoganaya, orda duruucyada wuxuu talo u ku celiye, calaama idinku dhacday. Niman wax kala garanaya ma tiidine. Yaa gabdhaha waxa duruucda u taliya maxaa kaa galay bay markaa? In adeer waxba igama gelina. Garaac qurxay, garaac in adeer, waad mahadsan tahay. Faaxay, faaxay, garaac. Waxaa iga galay dee anigu dadka xuquuqdooda aan u doodaya, adigoo miidhan baan kuu doodaya. Inaad saaka wax duruucdii kuu tala sooma aadan laayin, maxay tahay? Adigii baan kuu hadlaya, markaasaad meeshaad waxay ku siin lahayd. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Waryaa dheheen bal garaac la dheereyaal garaac. Wallahi waan qoslay, waan qoslay. Waa kuwa, waa dawaarlayaal, waa dawaarlayaal. Wax aad uga yaabay anigu waxaan ku aqaanay dawaarlayaasha dhallinyarada garanaysaa farsamada gacantaa la beri jiray. Farsamada gacantii baa naloo soo bedelay oo waxaa la leeyahay macnaha anigu waxaan ku aqaanay dee sistamada farsamada gacanta dad bay beri jireen, laakiin inay isla dadkii dawaarlayaasha ee suuqa joogay masaakiinta soo ururiso. Oo horta waxaad ogaataan kooxdani waxa ay sheegto 99% waa been. Weligiin ha rumaysanina. Waxaad ogaanaysaan xaqiiqda jirta wey. In ha rumaysanina. Waxaad ogaanaysaan xaqiiqda jirta wey. Waa fake news weeye badanka waxa ay shubaan. Maxay uga dan leeyihiin? Dadku haydegse ha laydin arko. Meeshu waa duntay. Meesha Cabdiraxmaan Afcaanya kama dambaynayso, waa xaqiiq. Meesha kama dambaynaysa. Ninkan meesha jooga tala ma hayo, qorshe ma hayo. Intii u bedqabtayna galbeedkaasay ahayd, galbeedkiina waka beesha Ciise hadda maanta dagaalka lagu hayo. Beesha Ciise oo dowlad dhan leh oo adduunka la tartamaysa oo halkaa joogta, haddii laysku diray meesha ay idinla gashaynu eegi doonaa oo inu sugaynaa. Waa halkanaa laydinku sugayaa. Waxba adeer maalmo ma aha adduunku. Berri iyo saa dambe haddaad aaminsantihiin inuu adduunku ku dhammaanayo, ma ahe suga, waa laydin sugayaa. Waa wax halkan idin yaalla, halkana idin yaalla, waa xaqiiqo. Yaa halkaas ayay maraysaa. Laakiin waxaan idinka sheegayaa in horta xaaladdu halkaa ay marayso. Maanta waxaan arkay isagoo calaacalaya. Ma wuxuu aaday Imaaraadka mise meel kaluu aaday? Warkaas ilmaadeerhee waa ku turi kutaan, war la hubo maaha. Ilaa iyo maanta waa laga shakisan yahay meesha uu qabsay. Ninku basaas buu noqday, basaasnimadeedana lama aaminayo absolutely. Maanta intiina halka iga dhegaysanaysa, kuwiina halkan igaga xidhan, marnaba ha aamininin haddii laydinku yidhi Imaaraadku aaday. Ma aha, sax ma aha. Anaa idinsii sheegaya, sax ma aha. Waana laga yaabaa hadalka hadda inaan hadhow markhaati idin gashado. Sax ma aha, wax kalaa soo bixi doono, idinku eega. Waa laga warhayaa, waayo sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Turkiga iyo kuwa Qadariyiinta iyo kuwa Sacuudiga, dad badan iyo kuwa Jabuuti way ka warhayaan, way la socdaan, dhaqdhaqaaqay og yihiin. Waxaan idin sheegayaa maanta ilaa iyo xalay baa laygu yidhi iyo maalmaha soo socda iyo dowladda Turkigu waxa ay durbabo bilowday iyo dowladda Soomaaliya inay dhoolatus military ku sameeyaan hawada sare oo Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Waad ogtihiin, Turkiga ciidamo badan buu keenay, diyaarado badan buu keenay. Dowladda Bakistan hadda waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya iyaduna waxay ku wareejinaysaa saanad military oo diyaarada ka mid yihiin. Hawada Soomaaliya maalin dhow waxaa lagu samaynayaa dhoolatus military oo Turkigu uu qeyb ka yahay. Waa xaqiiqo, meel igaga qora ereygaas. Waa soo socotaa ilmaada rayaan, warka soo duulaya ayay ka mid tahay. Waxaana ku jira in waqooyiga Soomaaliya ay qayb ka tahay oo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera iyo diyaaradahaasi si toosa ayay hawada Soomaaliya usoo geli doonaan. Hawada Soomaaliya oo dhan ilaa Lowya Caddo ayay tegi doonaan. Hawadana dhoolatus weliba meel hoose bay mari doonaan. Hargeysa meel aad u hooseysa ayay mari doonaan. Mayla socotaan? Marka waa soo socotaa, waa warka hadda ay soo gaadhaya. Xaaladdu meel adag bay maraysaa, howluhu waa isku daba dhacsan yihiin. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Diyaaradihii waxay bilaabeen Turkiga uu keenay inay dhoolatus military sameeyaan, in ma garanaysaa sahay badan oo military la keeno. Turkigu waa ogtihiin, qalab waaweyn buu keensaday. Wuxuu keenay kii cirbixiyayaanada, wuxuu keenay tii hawada Soomaaliya lagu ogaanayay waxa soo gala, diyaaradaha, raadaarada, nooca walba ayuu keensaday. Ilaa iyo 2022kiina waa la dhisayay meeshan saldhigga military ee laga hagayo oo dhan waa la dhisayay. Marka runtii arrimahaas oo dhan waa soo socdaa. Waayahay.
Afcaanyo gurigiisaa kusoo dumay, meelu u baxsadona male. Dadkii meesha joogay ee shacabkana go'doon baa laga dhigay. Ma waxaa ku filan dadka caqliga idin siinaya? Dadka ma waxaa ku filan reer Nebi Nuux baanu noqonnay? Miyaa dadka ku filan baad u malaynaysaa? Dadka halka jooga ma intaasaa ku filan? Maya, go'doon baad gasheen, go'doon unbaa dadka la geliyey. Sow dadka si loo go'doomiyaa lala'yahay kuma filna. Waxbaa ina aqoonsaday kuma filna dadka. Haddaan adduunka markii Suudaan ay la aqoonsanayay, hal maalin baa 50 dowladood aqoonsadeen. Adduunku saasuu u shaqeeya. Dal free ay ahayd, maantana waad arkaysaa. Laakiin iyagu bal waa yahaye, 50kii dowladeed ee lalahaa waa soo socdaan, xaggay qabteen? Bil iyo bar baa la marayaa, miyaad aragtay qof dambe oo soo hadla? Xitaa kuwii reer Bani Israa'iil baa ka booday oo yidhi kuma jirno arrinkaa, oo dib uga noqday, oo maanta aan sal iyo raad meelay dhigeen la garanayn, oo ka dhuuntay arrinkii jiray. Baahidii markii hore ay u qabeenna waxaad moodaysaa hadda inay ka siibteenoo waxa weeye Gasana la geynaya ciidamo Turkiyaan iyo ciidamo kaloo kiirbiska la yidhi hala keeno, oo Trump xitaa uu dabada ka riixayo. Waxaad moodaysaa culays kale iyaga inuu soo fuulay. Markii hore dantii ay ka lahaayeenna hadda waxaad moodaysaa inay soo gaabanayso. Marka halkaas ayay marka maraysaa xaajadu, oo xaqiiqo.